Khilaafka Soomaalidu waa siyaasadda ee ma ahan shareecada, maaha. Soomaali shareeca isku khilaafsan ma jirto. Marka dabakhaaddiisu inay sahlanaan doonto iyo applicationkiisu ayaan rajaynayaa oo culays kama imaan doono, insha Allahu tacaala. Tafaasiisha kaleeto ku saabsanaa federaaleynta garsoorka, garsoorkeenu ma federaalaysna. Runtii waa arrin xaqiiqa waaye oo dowlad dhiskeennii uu qayb ka yahay. Waxaan rajaynayaa dastuurkii weliba cutubkiisa sagaalaad iyo heshiiskii federaaleynta garsoorka in la idin hor keeni doono ayaan rajaynayaa. Marka haddii dastuurkii la keeno oo cutubkiisii sagaalaad la ansixiyo, federaaleynta garsoorka way qabsoontay, hirgelin unbaa u harsanaan doonta, insha Allahu tacaala. Iyadaasna waxaan rajaynayaa dastuurkii iyo garsoorkii ayaa isku xirmay. Waa sax, nidaamkeennii hore nidaamkii unitariga ahaa ayuu ahaa oo centralizedka ahaa. Marka si looga soo guuro in dastuurkii wax kabedel lagu sameeyo, dastuurkii wax kabedela lagu soo sameeyey, wax kabeddelkiisa waa laydiin keenay, waxaa lasoo waafajiyey federaaleyntii, lasoo waafajiyey garsoorka, iyaduna waa idin imaanaysaa. Marka labada shaqaba adinkaa qabanaya, dastuurkiina waxbaad ka qabanaysaan, garsoorkiina sidaasoo kaleeto.